Sareeyow maamulkaygaan salaamayaa, dhammaan martideenna sare baan salaamayaa, salaan dabadeedna mahad baanu celinayaa.
Xafladan oo abaalmarina lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaankii teeramka ee dugsiga hoose dhexe sare ee Najaax Boosaaso ayaa lagu qabtay barxadda iskoolka ee magaalada Boosaaso, waxaana ay ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta iskoolka, waalidiin, mas-uul ka socday dalladda waxbarashada ee Been, aqoon-yahano, iyadoona ay goobta soo camireen qalinmaalka Soomaaliyeed ee wax ka barta iskoolkan. Waxaana madashan iyo qiimaheeda ka warbixiyey maamulaha iskoolka, Ustaad Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar.
Sidaa la socotaan in hawshatan hadda xafladan oo ah xafladii teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2020-21 waxaa lagu soo jiray hawsheeda ama shaqada imtixaanka keliya bishii Janawari ee soo dhaaftay, waxa weeye soo dhaafnay. Maantana bishii labaad ayaa waxay tahay 5. Muddada bisha ah waxaanu ka shaqaynaynay hawshan imtixaanka. Maantana waxa weeye waxaa noo dhamaystiran natiijadii imtixaanka guud ahaan. Waxaanu galabta abaalmarin siinaynaa arday gaaraysa 80 arday oo isugu jirta arday dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaa loo baahan yahay marka waalidka natiijadu galabta intaasu waxa weye waa ardadii kaalmaha hore gashay, waanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ardayda kale waxa weeye natiijadooda waa haynaa insha Allah, iyagana waxaanu soo bandhigaynaa berito insha Allah. Waxaa waalidka laga rabaa marka natiijada lasoo siiyo ardayga, ardaygu wax bedel buu ku samayn karaa. Waxaa laga rabaa, loo baahan yahay inay xafiiska yimaadaan, inay nala soo xiriiraan, inay ka warhayaan arday walba natiijadiisa.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey macallimiin, waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda iskoolka, iyadoona xafladda laga akhriyey suugaan kala duwan.
Waxaynu isugu nimi xaflad loo qabanayo teeramkii aynu soo moodnay wixii natiijo ka dhashay baa la muujinayaa. Waxaynuna u diyaar garoobaynaa oo maxaanku idhaa dib isugu aryaynaynaa teeramka soo socda. Waxaynu rabnaa inaynu wixii ninkii hadda kan wax iska dareemayo wax dhaafeen inuu teerama kan maxaanku idhaahdaa soo celiyo, dadaal badan inuu sameeyo, maxaanku idhaahdaa inuu guntiga dhiisha isaga dhigo habeen iyo maalin 24-ka saacadood. Waxaa la rabaa ugu yaraan maxaanku idhaahdaa 15 saacadood inuu wax akhriyo, 9 saacna waa intuu wax cunayo, intuu seexanayo. Sidaas buu guul ku gaari karaa ardow.
Iyo maxaan ku idhahdaa mu'asaskaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ognahay haddaanu nahay reer Puntland, sharaf badan ayuu noo soo hoyiyey iskuulka kan. Macallimiinta iyo maamulkuba way ku mahadsan yihiin. Waxaan ognahay dhowrkii sanoba hay-addan u qaabilsan Qaramada Midoobay waxbarashada u qaabilsan ee layidhaha UNESCO, taqriirada ay soo saarto waxbarashada ay ka soo saarta waxaa ka mid ahaa dhowr sano soo noqnoqonay in Soomaaliya ay Puntland waxbarashada number one u gashay, Soomaaliya ay Puntland ay waxbarashada ay number one Puntland u gashay. Taasina dee iskama imaanine, iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada guushaas Soomaaliya u soo hooyey ayuu ka mid yahay. Wax badan wuxuu soo gelayey oo ku jiray kaalimaha hore ee Puntland.
Waxaan wada ogsoonnahay oon u mahad celinayaa maamulka u taagan ardaydan inay hantaan himiladooda oy ka dhabeeyaan hadafkooda, ayagoo u diyaariyey hoygii iyo halkii ay wax ku baran lahaayeen, sidoo kale u diyaariyey macallimiintii iyo barayaashii wax bari lahaa. Mahad aan la soo koobi karin bay naga mudan yihiin. Mar kastana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
يدور والياس يكتم نفسه بين السطور. الخوف قيد أضلعي، لم يبق لي شخص معي، وشعرت همسا خافتا Mahad Ilaah weeye say maanta madashu tahay, makaan Ilaah lagu xuso aan la maanacayn. Ilayskii adduunka inuu aabe yahay ogow, sagaal aroor weeye oon aadmi lala simayn. Waxaa aadamaha wax dheeroon cidnaba agdhigin, Allaha dhowre inuu aabe yahay ogow.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, Ibraahim Aadan Jaamac.
Waa maalin runtii aad u farxad badan. Waa maalin natiijooyinkii la guranayo. Waa maalin is ogaanaya 3 bilood kadib arday kasta maqaamka uu iskuulkani uu ka fadhiyo. Waa maalin uu waxa weeyaan xisaabtanka 3da bilood hartay ardayga uu dib habeyn ku samayn karo haddii uu dadaalo ama halkani waxa weeyaan markaa xoogaha hoos u dhac ku dhimaado. Waa maalin u baahan waalidka lacagtii iyo maskaxdii iyo dadaalkii iyo intaba waanadii ay geliyeen maantoo kale inay arkaan oo farxadina waxa weeyaan ugu sugnaatay. Runtii waa maalin aad u weyn oo loo baahan yahay in laga wada qayb galo dhammaan sektarada waxbarashada daneeya, waalidiin iyo mas-uuliyiin intaba, inay farxadda maantoo kale ardadu ay kala qayb galaan aad iyo aad ayay u mudan tahay.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaankii teeramka ee sana dugsiyeedkan 2020-2021. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.